Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijkan waxaan waraysi kula yeelan doonaa, hadduu Eebaha awoodda la ogolaado inta uu socdo, Doctor Bedel Axmed Xasan oo ku sugan dalka Finland. Sidaad ogtihiinba, maanta baarlamaanka Soomaaliya kalfadhi ay yeesheen waxa ay sheegeen in ay xilkii ka qaadeen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kaleete lagu aqbalay xilka qaadista ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu sheegay in madaxweynaha uu si deg dega usoo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub, kaas oo soo dhisa xukuumad dalka ka saarta marxaladda adag ee dalka uu ku jiro. Haddaba Doctor Bedel waxaan ka wareysan doonaa, hadduu Eebaha awoodda la ogolaado, xilka qaadista lagu sameeyey Xasan Cali Khayre iyo weliba Soomaaliya halka ay u socoto. Mudane Doctor Bedel, waan ku soo dhaweynaa marka hore.
Waa mahadsan tahay.
Waa tahay. Aan kugu bilaabo, waan ognahay, waad nala socotaa in Xasan Cali Khayre maanta la sheegay baarlamaanku inay kalsoonidii kala laabteen isaga iyo xukuumaddiisa. Arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore bahda SSTV waadi wada sanaba dhammaantiin iyo shacabka Soomaaliyeedba. Runtii tallaabadan tallaabo filan waaca ma aha. Dadka siyaasadda oo dareeseeya ama xogogaalka u ahaa arrimaha Villa Soomaaliya way arkayeen maalmahan oo dhan sidii ay u socotay, gaar ahaan kulankii gabagabadii shirkii Dhuusamareeb. Way caddayd Cabdinuur markuu marna iloobay Khayre, marna uu ku sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, tallaabada uu qaadahayo ee ugu soo xigta inay tahay dhammaadkii Xasan Cali Khayre waa la filahayey. Waxaa kaloo sidoo kale la filahayey tallaabada uu qaadi doono Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo la qiyaasahayay carqaladda natiijooyinka ka soo baxay shirka Dhuusamareeb iyo gogol xaarka kulanka soo socda 15-ka Agosto loo asteeyey. Intaba tallaabooyinka wax la filahayay bay ahayd markii laisku soo wada xooriyo tallaabadan maanta dhacda.
Waa tahay Doctor Bedelow, ma isleedahay qaab sharci ahaa ama nidaam dastuuri ah ayaa loo maray xilka qaadista Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya?
Haba ka yaabin. Sida wax gebi ahaanba lagu ballansanaa ma ahayn sida ay xubnuhu sheegeen. Waxay sheegeen in uu maanta ajenduhu gebi ahaanba wax kale ku saabsanaa. Waxaa la sheegay inaan wax mooshina haba yaraatee aan laga keenin, guddoomiyuhuna uusan qabanin. Waa un lasoo fadhiistay, kadibna waxaa un la sheegay in 170 codeeyeen, fawda meesha ka dhacday. Gebi ahaanba wax sifo oo sharci ah ma aynan ahayn. Waxaa kale oo calaamad su-aalba la saarahayaa gebi ahaanba xilliga xaadirkan waxaa kusoo aadin kara baarlamaanku inuu qodobo noocaasa uu ku dhaqaaqa, laakiin waa wax daba socda hadalkii madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka Mursal intii uusan shirkii aan la aadin Dhuusamareeb hadalkii uu jeediyey iyo soo noqoshadii madaxweynaha, iyo waa amara dubira bileyl weye. Gebi ahaantiiba wax sharci oo loo maray marka.
Waa tahay. Dhinaca kale, isla markiiba ay soo baxday in ra-iisul wasaarihii kalsoonidii laga laabtay iyo xukuumaddiisii, warqad deg dega ayaa Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, ka soo baxday oo ah in madaxweynuhu u aqbalay. Aqbalaada deg dega ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee xilka qaadista Xasan Cali Khayre maxay muujinaysaa?
Waxay muujinaysaa inuu yahay u diyaarsanaa ninka uu ku bedeli doonana wuu u diyaarsan yahay, inuu ka qaadina way isku ogaayeen. Waa wax xalay lagu wada seexday bay ahayd, saakana lagu waaberiistay, oona malayn mahayo inay 24 saac ka badan qaadanayso inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub.
Waa tahay. Hadalhayn baa jirta in Mahdi Maxamed Guuleed oo gobollada waqooyi ka soo jeeda, dabcan haatan ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, in lagu bedeli doono, iyadoo Soomaaliya aan ognahay in awoodda ama maaragtay siyaasadda iyo maaragtay xilalka lagu qaybsado nidaamkan 4.5 ah. Macquul ma tahay in Guuleed lagu bedelo Xasan Cali Khayre?
Wax macquul oo hadda laga sugahayo Villa Soomaaliya gebi ahaanba inaysan jirin baan anigu shaksiyan aaminsanahay. Dad badan oo Soomaaliyeedna dareenka way ila qabaan. Wax walba oo hadda la qaado waa uun fadqalalo wax ku saabsan oo yacni burburkii hay-adaha sharciga ee xilliga jira burburkoodii uun dabagelahaya. Waxaan filaynaa inay mooshinno iyo qalaaso siyaasadeed oo hor la bilaabmi doonaan. Waxaan fili doonaa in la samayn doono xilka qaadis lagu samaynayo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha naftigiisa in lagu samayn doono, Xasan Cali Khayre naftigiisu inuusan aqbali doonin natiijada wixigaa ka soo baxday.
Haddii ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo magacaabo oo aad ay iskugu dhow yihiin madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ay aada iskugu dhow yihiin, u malayn mahayo in uu gebi ahaanba wax soo kordhinayo. Haddii uu danta uu ka lahaan karana lamaba fahmi karaba, sababtoy tahay gudoomiye ra-iisul wasaare ku-xigeenku deegaanka uu ka soo jeedo ma matalo, 4.5 qabiila buu ku joogaa meel kursigiisa baarlamaanka iyo xubnaha ka soo jeeda kursigooda inay garabkaba ku wataan oo Xamar laga magacaabahayo yaaba wareegaysay. Marka nooc saadaal kasta oo lagu fiiriyo waa uun iska qariska tuurnimun baan isleeyahay haddii la keeno, laakiin gebi ahaanba waxaan aaminsanahay inay halkaa kusoo afjarantay muxuu ahaa jiritaankii xukuumaddan. Waana wax aad iyo aad looga xumaada madaxweynuhu iyada oo waxgaradkii iyo hogaamintii siyaasadeed ee ummaddan Soomaaliyeed ay iskugu tageen Dhuusamareeb, go'aamo lagu soo qaatay in isagu uu ahaa ninkii lahaa waan isla dhamaysanaynaa ra-iisul wasaarahan. Anigu wax maaragtay ammaanahoo badan uma hayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wuxuu ahaa isagii iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay samaynayaan waxay isku waafaqsan yihiin inuu ahaa iyo nin shaqaala u ah inuu ahaa, labadan bay mid ahayd, laakiin laba ninoo muxuu ahaa waxay samaynayaan ka wada socday ahaayeen. Haddase in iyada oo dadkii laysu soo jiiday, niyad samay badan laga muujiyey, wax laysku waafaqay, beesha caalamku taageertay, kulan kale loo yeeshay, guddiyo ay madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu nin walba labadii xubnood ee loo diray soo magacaabay, waddanka halkaa uu u jeeday inuu isku dayo inuu maaragtay tensionkii iyo dadaalkii iyo wixii oo dhan uu afka wixiiga u geliyay. Rag badan baa saadaalinayay, wasiirka arrimaha gudaha Juxa ka mid ahaa dadkii lahaa maaragtay u arkayay riwaayadda, naftigaygu ka mid baan ahaa dadkii u arkayay inuusan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan arrintaa aqbalin. Marka waddanka inuu qalalaasa siyaasadeed iyo iga dambayn mayso inuu soo geliyo madaxweynuhu wax dan u ah dan oo ugu jirtaa ma laha, dalkana oguma jirto. Riyo beenuna iska dhaadhicinaya madaxweynuhu hadduu isleeyahay intaa dadkan jahwareersin bay wax kuu suurtagelayaan.
Waa tahay.
Marka Mahdi Guuleedna waxba soo kordhin maayo.
Waa tahay.
Madaxweynuhuna.
Waa tahay Dr. Bedel, marar badan madaxweynuhu waxa uu ku celcelin jiray in ay meesha ka saari doonaan khilaafaadkii hore ee caadada u ahaa dowladihii hore ee Soomaaliya soo mari jiray, khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Laakiin waxaa moodaa hadda xilli maaragtay gabagaba ah oo muddo xiloodkoodii sii dhammaanayo in Xasan Cali Khayre waxa weeye xilkii laga qaaday oo waxa weeye dhaqamadii hore ay soo laabteen. Ma is leedahay waxba lagama baran, wax cashir oo laga qaatayna ma jiro dhaqamadii hore, tallaabadii ama madaxdii hore halkii ay iyo khilaafkoodu sida uu ahaan jiro haddana kan yahay?
Bilowgii horreysay magacaabistii iyo dhaqdhaqaaqii Xasan Cali Khayre su-aalo badan bay keentay. Dad badan waxay u arkeen inuu madaxweynuhu magacuyaal yahay, ra-iisul wasaaruhuna yahay maskaxda waddanka hagaysa. Laakiin labadii sane u dambeysay dadka ileergarabkii waxaa u muuqatay ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaan labis iyo hadallo lasoo xifdiyo oo cod weyn lagu akriya aan ka ahayn meesha inuusan ku haynin. Marka ninkii uu shaqaynayay haddii uu arkay inuusan shaqadii usii wadi karinna inuu cayriyo inbay noqotay. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu lahaa ra-iisul wasaare aanaan isdiidaynin, wuxuu nuga jeeday ra-iisul wasaare yesman ii noqdo oo sidii ra-iisul wasaare Saacid oo kale aan waxba qabanin yaan meesha keenaya, laakiin dhaqdhaqaaqa iyo waxyaaba wixii uu u diro u fasaxan, isaguna uu gadaal u fadhiyo.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka markiisii hore waxa muunan ka baranin. Waxaa weeye waxaad moodaa hadda inuu Xasan Cali Khayre yahay midka diiday inuu shaqaalo sii ahaado.
Waa tahay. Waraysi uu TV-ga Universal siiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilli uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa, waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa uu ku kalsoon yahay shaqada say u wadaan. Haddana waxaa lagu eedeeyey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay ku fashilmeen shaqooyinkii loo egmaday. Labadaa hadal sidee la isu waafajin karaa?
Wax shaqo oo ay ku guulaysteen oo anugu 2014-kii wixii laga soo bilaabo magaalada Muqdisho tegitaankeedii iyo shaqadeeda aad baan xogogaal ugu ahaa. Xukuumaddan haddii maanta la yidhaahdo wax haba yaraatee ay soo kordhisay ood sheegi karta muxuu yahay, ama xukuumadda ha noqoto ama madaxweynaha ha noqoto ama baarlamaanka ruuxiisaba ha noqoto, waxaan ka ahayn maarajaan ay soo kordhiyeen ma jirto. Maaragtay sidii wadamadii shuuciga ah waxyaalaha dhoolatuska ah ee maaragtay geedaha salkooda riinjiga cad la mariyey iyo wax lamida, waxaana inay soo kordhisay xukuumadda ma jirto oo la taaban karo gebi ahaanba. Marka Deyn baa la cafiyey iyo intaasoo milyan baa akownka noogu jirta, wax bruuf garayn karaa aysan jirin, wax caddaynana aan loo haynin marka laga reebo. Marka madaxweynuhu waxaan filayaa markuu lahaa xukuumadda inuu ku faraxsan yahay uu sheegayey inay awaamirtiisa qaadanhayaan oo dardaaranka uu siiyo ay say tahay u fulinhayaan unbuu ku faraxsanaa. Kulli saan baan qiyaasaya inuu ka hadlahayo.
Waa tahay. Xasan Cali Khayre xilli uu Muqdisho ka maqnaa oo Dhuusamareeb uu ka maqnaabaa xilkii in laga qaaday baarlamaankii sheegeen oo kalsoonidii lagala laabtay. Xasan Cali Khayre ma aqbali doonaabay kula tahay xilka qaadistaasi?
Wuu ku qasban yahaan isleeyahay. Waxa weeye Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo magacaabay, baarlamaankuna sidan hadda ay uga qaadeen si lamid ay u ansixiyeen. Waxaba yaraatee taxliila iyo dib u eegista iyo dooda oo arrintiisa isagiiyo macal wasiiradiisa la geliyey ma aynan jirin. Marka hadduu aqbali waaye hadduu aqbalatoona wax macnaha ma samaynayso. Isaga halkaas waqtigiisa iyo taariikhdiisu wixii uu soo qabtay unbaa iyo wixii uu geystay unbaa laga wada hadli karaa mooyeen, wax hadda isaga dambe oo firiq firiq oo u harsanaysan jirin baan aaminsanahay.
Ra-iisul wasaare dambe oo lasoo magacaabo xilli dowladda hadda jirta muddo xileedkeedii uu gabagaba yahay, muxuu keeni karaa baa is leedahay oo uu soo kordhin karaa?
Waxba, jawaabtii oo kooban. Xukuumaddan baarlamaankan gebi ahaanba hadda wuxuu ahaa, wuxuu joogay xilligii intii la kala diro ay doorasho deegaanadoodii ay kala aadi lahaayeen, ay maaragtay ama ay soo noqon lahaayeen ama ay waayi lahaayeen, laakiin xilligoodii hadda inuu dhammaadaabay ahayd. Mar haddiiba 3 bilood kooxya ka yar ay ka dhiman tahay. Xukuumadda kadaalika wax hadda in naftigeedu ay ama heshiis gasho ama wax kala bedesho ama wixii ah hadda uma furnayn. Waddanku wuxuu ku jiray xaalad qalalaase siyaasadeed oo aad u cakiran buu ku jiray. Beesha caalamka iyo siyaasiyiinta iyo ildeergaradku isu soo jiidjiid fara badan baa la isku sameeyey. Dadnimo karooni baa loo arkayay madaxweynuhu inuu Dhuusamareeb tago. Marka arrintii taagnayd unbuu baansiin kusii shubay baan isleeyahay. Ninka hadda ra-iisul wasaarenimo qaata 2 bilood wax ka yarna waa unciyi waa ka beriyey. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynuhu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ha isku darsado intaa uga dhiman. Marka taariikhdan ha u gasho inuu yahay qarnigan 21aad madaxweynihii Soomaaliya macal ra-iisul wasaaraha isku darsaday inuu noqdo, intaa taariikhda ha u gasho.
Waa tahay. Nabad iyo Nolol oo dabcan labada mas-uulba ay ka wada tirsanaayeen waxay lahaayeen taageerayaal fara badan. Ma is leedahay hadda taageerayaashoodii waa ay u kala jabi doonaan, qayb ra-isul wasaaraha taabacsan oo raacda oo la go'da iyo qayb maaragtay madaxweynaha ku hadha?
Isbuucyadii lasoo dhaafayba intii ay dhammaatay ay soo baxday khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taageerayaasha Nabad iyo Nolol laba garab bay ahaayeen. Qaarna ra-iisul wasaarahay taageersanaayeen, qaarna madaxweynahay taageersanaayeen. Haddana saasoy tahay waxay isku dayayeen inay ka dhigaan khilaafkuba waxaan jirin inuu yahay oo dadka mucaaridka kuwa xukuumadda Nabad iyo Nolol inay buunbuuninhayaan yay ka dhigahayeen. Haddase way caddahay Soomaalidu caadifadda qabiilkuna kama dhammaado. Marka hadda way kala miirmaysaa oo intii Villa Soomaaliya maaragtay laga masruufi jirayna xaggaan bay ku hadhay, intii xafiiska ra-iisul wasaaraha ku xidhnaydna ra-iisul wasaarahay raacahayaan.
Waa tahay.
Kuwaasi iyo gebi ahaanba nidaamkaas Nabad iyo Nolol magacaasa wata inay hadda u dhammaatay unbaa yaan qiyaasayna.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, xilka qaadista Xasan Cali Khayre waxay kusoo beegantay iyadoo loo balansan yahay 15-ka bisha soo socota in Dhuusamareeb marka la isugu tago oo arrimihii doorashooyinka, maadaama guddi farsamo lagu heshiiyey warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkaasi in la sameeyo, kuwaasoo arrinta doorashooyinka soo maaragtay indheindheeya oo soo falanqeeya, kadibna nidaam ama maaragtay nooc doorasho oo loo wada dhan yahay la yimaada shirkaasi Dhuusamareeb 3 15-ka bisha soo socota ka furmi doono halkaasi. Ma is leedahay xilka qaadista Xasan Cali Khayre waxay carqalad ku noqon doontaa qabsoomidda shirkaasi?
Absolutely, waa la saadaalinayay meeshuu ka bilaabi doono unbaan la isweydiinhayay oo la kala garan la'aa mooyeen, waa la qiyaasahayay. Gebi ahaanana wuu soo saari doonaa inuu rabo inuu 2 isbuuc gudahood yaan kusoo dhisaya ra-iisul wasaare iyo xukuumad iyo wixii iyo waktiga ha laygu daro. He is trying inuu wuxuu isku dayayaa inuu waktiga iibsado oo maaragtay uu wakti cun sameeyo isku dayayaa. Qalalaasiya wixigana wuu ugu talagalay, laakiin waxaan rajaynayaa in aysan madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu inay arrintaa aad iyo aad u dareensan yihiin kana digtoonaan doonaan. Laakiin ujeedka dhan ee u sameeyey maamulada hadda intooda badan way soo magacaabeen xubnihii guddiyadii farsamo, laakiin ra-iisul wasaarihii soo magacaabi lahaa guddiga farsamada heer federaal soo magacaabi lahaa meesha uu ka maqan yahay. Mar hadduu ra-iisul baarlamaankii hadduu ra-iisul wasaarihii hadduu dhacay, xukuumaddiina way la dhacaysaa, wasiiradiina way la dhacayaan. In ra-iisul wasaare cusub lasoo magacaabo oo baarlamaanku ansixiyo oo golo wasiir lasoo dhiso, wakti bay qaadanaysaa. Ujeedkiisiyo wixigiisu hadda waa un intaan bay ahayd, laakiin maamul goboleedyada ayay ku xidhan tahay tallaabada iyo go'aanka ay ka qaadanayaan. Waase la filahayay 90% inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uusan aqbalin wixii halkaa ka soo baxay, wixii uu kaga hortegi lahaa ku carqadlayn lahaana inuu sameeyo. Soomaaliduna maaragtay xogtu kuma kala seegano oo iyada oo aan goobtiiba laga soo tegin yaa lasii saadaalinhaya ama la sheegayaba si dhaba in la siiye amara maaragtay meesha wixii aad kusoo qaadan lahayd soo qaada, waad soo noqon. Marka plan B yaan haynaa, marka plan B ga baa la garan lahaa waxa uu yahay. Isaguna waa kii lahaa waxaan kula noqon doonaa baarlamaanka, baarlamaankuna amar baan siinhayaa un bay ahayd, ra-iisul wasaarahana meesha waan ka qaadahaya. Marka waa sugaynaa waxa ka soo baxa, laakiin waa aad bay mugdi usii gelaysaa maalin maalin ka dambaysa dowladdii Soomaaliyeed iyo dalkii intaa lasoo yabyabahayay. Waxaan safilahayaa nimankan iska qurba joogta ahaa inaysan waddankan garaafanin oysan dib ugu celinin dagaallo sokeey.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo kabaynaa daawadayaal waraysigii aan la lahayn Doctor Bedel Axmed Xasan oo ku sugan dalka Finland, oo aan ka wareysanaynay xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta lagu sameeyey iyo weliba xaaladda Soomaaliya iyo inuu caqabad ku noqon doono shirka lagu ballansan yahay 15-ka bisha soo socotee Agosti inuu ka furmo mar kale magaalada Dhuusabareeb oo arrimaha doorashooyinka looga wada hadli doono.